Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool ayaa ugu baaqay qurba joogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay gacan ka geystaan dayactir lagu sameeyo wadada laamiga ah iyo buundooyinka galbeedka ka xiga magaalada Adhicadeeye oo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen daadadkii roobabka mahigaanka ee toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan ka daayay magaalada Adhicadeeye ee nawaaxigeeda. Khadar Cali Jaamac oo ka mid a waxgaradka gobolka Sool oo aan kula kulanay duleedka Adhicadeeye xilli ay usoo gurmadeen gaadhi xamuul ah oo ku gadoomay wadada ay markaasi daadadku gooyeen ayaa xusay inay Ilaah uga mahad celinayaan raxmaadka uu ku manaystay. Waxaana uu dhanka kale ugu baaqay cid kasta oo dani ka hayso horumarka dalka iyo dadka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira deegaanka inay ka qayb qaataan dayactir lagu sameeyo wadada dhanka Burco uga baxda magaalada Adhicadeeye.
Ilaahay baa mahaddaa iskale nimcadaa noo shubay iyadoo dadku aad u liito, dadkana ay soo martay abaar aad u adag, xooluhu ay aad u sigteen iyo dadkuba. Nimcadaa isdaba jooggaa Ilaahay noo shubay. Wiigga la soo dhaafay degmada Adhicadeeye roobabku si isdaba jooga ayaa Ilaahay ugu shubay, maasha Allah. Roob aad u badan oo aan weli la sheegin, odayaasha waaweyne 88 jiray sida Maxamed Cige oo halkan garabkayga jooga, weli maan arag buu yidhi roobkan oo kale. Ilaa saddexdii habeene lasoo dhaafayna afar baabuur ayaa qaarna galeen, qaarna ku qallibmeen. Gaadhigana waa qalliban, waa gaadhigii afraad ee ah halkaa ku dhaca. Shalaytana waxaannu ka saarnay laba baabuur oo waaweyn oo mid wiish yahay, midna booyad yahay. Doraadna gaadhi Land Cruiser-a. Markaa gaadiidku aad iyo aad ayay dhabbada tan ugu dhibban yihiin. Waxaannu marka leenahay hay-adaha waddooyinka iyo maamullada inay arrintaas si deg deg ah wax uga qabtaan. Degmaduna diyaar bay u tahay inay gacan ka geysato oo ay gacantooda iyo muruqooda iyo maal waxay haystaanba ay kaga qayb galaan waddada tan. Halkan aynu taaganno aad aragtaan inay burbursan tahay. Markii hore looguma talagelin in buundo loo sameeyo, waa la xidhay. Markii la xidhayna biyihii ku fadhiistay baa googooyey laamiga. Waxaannu leenahay hay-adaha iyo maamulka iyo ciddii danaynaysa iyo qurbajoogtaba, laamiga caamka ee dariiqa caamka ee ummaddoo dhan ay wada marayso in si deg deg ah wax looga qabto. Haddii aan laga qabannin, waddadu waa sii baaba'aysaa, isku socodka gaadiidkuna waa yaraanayaa. Dad rakaab oo taraashiiba oo ilaa iyo Xamar ilaa Hargeysa waa waddada keliya la maro oo halkaa xiimayaba hadha wax ku noqonaya, khasaare aad u fara badan ayaa ka iman kara. Laakiin haddeer haddii aynu ka gaadhno wax ka qabanno, way yaraanaysaa. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo danaynaysa oo aakhiro iyo adduunka mid walbaba wanaag kaga dalbaysa inay arrintaa ka soo qayb gasho.
Sidoo kalena caaqil ka tirsan cuqaasha deegaanada Sool ayaa isaguna dhankiisa xusay muhiimadda ay leedahay wax ka qabashada wadooyinka iyo weliba issocodka gaadiidka iyo dadka.
Qodobka labaad, walaalayaal, waxaanu taagannahay laamigii. Laamiga dhalooyinka aad ka aragtaan siduu yahay, baabuurta gadoontada dul taalana waad arkaysaan. Ilaa haddeer toddobaadkana afar gaadhi oo saa u gadoomay baa jira. Waa buundooyinkii Adhi Caddeeye. Markii waa go'ay laamigaasu, waana deked caalamiya. Laamiga waa taqaana, ummadahoo dhan bay isku xidhaan, ilaa koonfur ilaa iyo Raas Casayr iyadaa isku xidhaysa ilaa Raas Kaambooni. Waxaannu leenahay haddaannu nahay degmada Adhi Caddeeya, waxaannu la taagannahay wixii awooddayada waa wax qabso waxaa lagu qabta. Jaaliyad ha ahaato, maamullada ha ahaato, cid kasta oo dhabbadaa danaynaysa reer Adhi Caddeeya haddaannu nahay gurmad baanu nahay. Iska rogooyinka dhagaxa, ciidankii shaqaalaha in lana caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la caawiyo oo waadanteeda laysku yimaado laga hagaajiyaannu codsanayna. Dhabbada cidi ma leh, reer Adhi Caddeeya ma leh, waa dhabbadii laamiga ee Soomaaliyeed, waa isku xidhkii. Dhabbadan waxaa la yidhi magaala madaxda Hargeysa afar waddaa soo gala. Mid waxaa la yidhaahdaa Samawada.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Adhicadeeye ayaa toddobaadkii lasoo dhaafan oo dhan ay ka daayeen roobab mahigaana oo xoog leh, kuwaasi oo soo rogay daadad xaddhaafa oo waxyeelo markaasi gaadhsiiyey waddada isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Burco. Axmed Cali Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascanood.